Mid ka mid a beelaha dega degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan ay isugu yimaadeen deegaanka Garas Bintow ee degmada Balcad uga horyimid nabadoon lagu duubay degmada Balcad, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay waxgarad, culimaudiin, haween, dhalinyaro, iyadoo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay goobta ka hadleen.
Ujeeddada la isugu yimid ayaa halkan laga caddaynayaa. Halkan waxaa la yidhaahdaa Garas Bintow ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay intaanoo dada isugu yimideen oo rag iyo haween leh, oo culammaa'udiin leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo nabadoonno leh, oo ururro haween leh, oo ururro bulsho leh, oo ururro dhallinyaro leh. Waxay gadood ka yihiin arrinta ka dhacday maalin dhoweeday degmada Balcad oo la leeyahay nin nabadoon ah ayaa loo caleemo saaray deegaanka Geed Faqay ayuu nabadoon ka yaallay deegaanka Geed Faqay.
Waxaan meeshaan rabaa inaan ka dhaho hal eray oo wax yar dheer. Haddii aanu nahay cid walbaba asxaan ay noo samaysa haba yaraatee ma laha. Waxaa meeshaan ka qirayaa kana caddaynayaa, dacwo dheerna aan ka qori doonaa hadduu Alla idmo, annaga iyo gruubka oo dhan. Godkeeniyaa biyo noogu soo galaybo.
Waxaa idin leeyahay, halkan ka sheegayaa, adduunka leesma qaldo, waxaadan adiga ahayna leeskama dhigo, in lees dulmiyana xaq ma ahin. Beledka Balcad la yidhaaho waxaa jooga ah ku nool intii Ilaahay u kasay oo Soomaaliya ah guryo ku leh. Guri dhexdiis wax lagu dhigay oo mataqaanaa la yidhi hebel amahaas u caleemo saaran, waa anigoo magaalada Washington anaa leh oo iroo kale. Washington ma aan hela? Waa maya, waa maya. Waxaa la rabaa ninkii oo yidhi mataqaanaa waxaas Geed Faqay anaa leh. Waxaa diidanahay inaan dad dulminno, in nala dulmiyana ma rabno. Ninka sheegaayo waxaan duq nabadoon ka ahay ee beesha Geed Faqay.
Mahana isugu nimid intii meeshaan mashmacan kasoo xaadirta, waa mahadsan tahay. Dadkan waxaa la isugu yimid howlahaas laga sheegaya Geed Faqay. Asalba ninka yimaad meeshaan oo Soomaali weyn oo meeshaan yimaad waa riyo jira. Geed Faqay warka laga sheegaya waa riyo, riyana waa been.
Haddii aan nahay, muxuu ahay, gabdhaha qurba joog kuna nool magaaladan, waxaan muxuu ahay aan aad uga xumaanay dhulkii muxuu ahay aan lahaynay in ay odayaal ay wadag mana ogolin in dhul aan leenahay in la gado. Marka muxuu ahay waxaan aad iyo aad uga xumahay odayaasha qaldamay oo waxa sida qaladka ah ay u saareen muxuu ahay ee Geed Faqay ay u saareen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Balcad.